Marka biriga iyo samafalku waxa weeye wax kasta oo khayra oo qofka Ilaahay uu faray, dhinac kastaba haado, hadduu awood u bixiyo tahay, aqoon uu bixiyo, adduun uu bixiyo, arrin wanaagsanoo ummadda u keeno, samafalku waa caam. Shayga samafalka la idhaahdaa waa wixii khayrahoo dhan, imikana wixii uu qofku bixinayay baa dee usii horeeya. Samafalka gaari maysaa ila Ilahay wuxu uhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa. Samafalkii la isu kaashanaya Qur-aanku aada u ammaanay, halkiisa u sarraysa iyo camalka saalixa ka u sarreeya waxa gaari kartaa marka wixii naftu jeceshahay wax ka quudhaan, ka bixisaan. Liyaha qaarkoodna jannadaabay ku fasireen oo dee sababtii lagu helayay jannada biriga iyo samafalka ah. Ilaahay baa ku ogsoon wixii aada bixisay, waa bushaaro weyn. Waxa Ilaahay uu ku ogiyey maxaad ka weyday? Wax lagu yidi diisho waa waxa u qiimo badan. Marka faa'iidooyinku leeyahay biriga iyo samafalku waxaa weeye huwa almuusilu ila aljanna, huwa ariiqu lmuusilu ila aljanna. Jannadaynu doonayno waddadayna gaadhsiisaa waa samafalkan Ilaahay uu sheegay. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: calaykum bisidq, faina sidqa yahdi ila albir, wa ina albira yahdi ila aljanna. Xadiidkii saxiixa Muslim ku sugnaa. Waxaa ku dadaashaa runta, runtuna samafalkay kugu hagtaa, samafalkuna jannaduu kugu hagaa. Waa waddada loo maro inaad cimriga dheeraysato. Adaa isu haya cimrigaaga inaad gaabisay iyo inaad dheeraysaba, labadaba Ilaahay wuu ku baraye. Waxa uu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam: laa yaruddu alqadaa ila adducaa, walaa yaziidu fi lcumri ila albir. Xadiidkii xasanka ahaa. Wixii Ilaahay uu qadaray ama wixii balaayooyin ahe dhici lahaa Ilaahay ducaduu ku difaacaa, cimrigana waxaa kordhiya samafalka. Marka qofba qofku ka samafal badan yahay ayuu cimrigiisu ka wanaagsanaanaya. Shayga samafalka la yidhaahdaa waa sacaadatu daarayn, adduun iyo aakhirada waxyaabuhu qofku ku liibaano weeye. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid a annahu sababun linayli maxabati annaas, waxyaabaha ay dadku kugu jeclaanayaan samafalka ayaa ka mida. Xikmad baa waxay leedahay: arbacun tu'akidu almaxaba, afar arrimood kalgacalka dadkay kordhiyaan: xusnu lbishri wa badlu lbiri wa qasdu lwifaaq wa tarku nifaaq. Inuu qofku dadka si wanaagsan u qaabilo una samafalo, arrinkoodu inuu isku dhaco oo iswaafaqo uu ku dadaalo, munaafiqnimadana iska daayo. Waa dariiqa uu qofka qalbigiisu ku raaxaysan karo. Ama waxaad noqonaysaa samafale dadku u wada ducaynayaan, ama mid godobaysan oo laga wada naxsan yahay. Nebigu xadiid saxiixa waxa uu ku uhi calayhi الsalaatu wasalaam: albiru madma'anat ilayhi الnufuus wadma'ana ilayhi alqalb. Samafalku waa waxa uu ku dego qof qalbiga qofka iyo naftiisuba ay ku xasilaan. Cidna kama godobaysid, cid walba gacan baad ku leedahay, cid walba abaal baad ku leedahay, cid waliba iyadaaba siday kugu soo jawaabi lahayday ka fikiraysa oo aada u ixsaan samaysay. Marka qalbigaagu wuu degan yihi, halka qofka dadka had iyo jeer ka godobaysan ama dhib uun ula yeelani mar walba uu warwarayo. Albiru yaxrusu alnicama wa yuxasinuhaa. Shayga samafalka la yidhaahdaa nicmooyinka wuu kuu ilaaliyaa, gaadhna u noqdaa. Maa naqasa maalun min sadaqa. Nebi Maxamed wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa la bixiyaa ee sadaqada la yidhaahdaa xoolaha waxba kama dhinto. Macnaha xoolihii waxaa Ilaahay uu ku ilaalinayaa samafalka ah, wixii waxyeeli lahaa, wixii naaqusin lahaa waanu ku barakoobaya. Shayga la yidhaahdo ixsaanku, man axsana ila annaasi caduma fii acyunihim. Qofku hadduu dadka ku samafalo indhahoodu ku weynaadaa, qof la qadariyo, la ixtiraamo, loo hanwen yahay buu noqdaa. Nin shaaciraha waxau ihi: axsin ila annaasi tastacbid quluubahum, fataalamaa istacbada alixsaanu insaana, fataalamaa istacbada alixsaanu insaana. Dadka u samafal, qalbigoodaad qabsan doontaa. Alxuru yustacbadu bilixsaan. Qofka xorta ah xurmaa deeqdo, waxaa lagu addoonsadaa samafalka. Ixsaanku insaan ayuu u noqdaa buuhi mid addoon ka dhiga.
Dadka had iyo jeer markaad wanaajiseed wanaajiseed iyagaaba kuu dirnaanayaba. Marka halkaa sharcigeennu waa diinta biriga iyo samafalka iyo wanaagga iyo ixsaanka.